Ka bilaabin, waxaan rabay inaan kuu sheego 1 daqiiqo aan kusoo koobayaa. Reer gabar baan wadaa, iyadoona imaan doonta. Nin tiktokaraha caruur ka dhalay, owlaadiisii Masarow uga tegay, dhoofkii wuu ka xayiray, wuxuu u diiday. Marka mudday waxay dhihi jirtay maxkamadda igeey. Marka gabadhaas tiktoker weyn waaye, nin wasiira ilmuu ka dhalay oo
Keen keen kowdhe, keen kowdhe.
Haye.
Waxaan kaa rabaa oo kale, gabdhihii Saleebaanka ahay aaway oo ilmahooda Holan joogeen ninkii maanta?
Reerka Maanta dhanay ku sugaayeen dee, adaa shaqo kala haysta iyo
Maya, maanta hadday caawa la waa beri keen ciddaas.
Hoosay kuu fadhiyaan saacaddana la joogo ee kanaa kasoo hormara.
Arrintaas muhiim weeye, hadda waa karkariyey, meel fiicanina ii martay.
Waa saddexdii qofoodba hoosay kuu fadhiyaan.
Leo, aniga dadka waxaa uga fiicana maxkamadda intaad leefka soo gelina kaasii horgeeyaa, diyaar garow.
Haye, waaya, Cagrab, soo dhawow, magacaaga saddex noo sheeg.
Sooy sooyaana boob.
Waa dhow. Horta waa idin salaaminta meesha saaran, mali maqlaa?
Haa.
Waa idin salaaminta meesha saaran, qof walba miisaankiisa ku salaamay, fahant?
Waaya.
Maalin labaad waxaa arkay video oo gabadha hooyadeeda ku raadinayso oo maxkamadaada saaran.
Kiis maartaa inaa ka hadasho?
Kiisaa rabaa inaan ka hadlaa.
Waxaan rabaa marka hore ku dhaarato waxa aad noo sheegaysa maxkamadda horteeda. Waa igu wallaahi, waa igu bilaa, waa igu tallaa, waxa idin sheegaya waa run, aan lahayn been abuur, oon lahayn xumaan qof gaar ah oon ula jeedo, inaad noogu dhaarato.
Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi, qof xumaan aan ka leeyahay uma socdo, qof inaa eedeyn uma imaan. Waxa aan qabo ra'yigayga oo meesha aan ka arko oo aan ka dacwoonayo liigu eedeeyaan rabaa inaan ka hadlo.
Waxaan rabaa inaad dhahdo waxa aan idiin sheegaya waa run.
Waxa idiin sheegaya waa run.
Waa mahadsantaha. Magacaaga saddex noogu bilow.
Magacayga Cabdi Cali Axmed allaa.
Cabdi Cali Axmed, qolamata?
Nin Sacad Horeelula ah.
Reer wilayaa ka taha?
Reer Qalir.
Reer Qaliraata, maasha Allah. Ina ayaa tahay aad tiri taa reer Qalir tahay?
Cali Guri Xuseen Weeli.
Ah, Cali Guri Xuseen Weheliyaa ku dhalay. Ah. Haye, maxaa ka cabanaysaa?
Waxaa ka cabanayaa nin adeerkeeya oo maalin labaad aa wareysato oo saruura.
Oo saruurka ahay?
Haa.
Haye.
Waxaa oga cabanaya waxay tahay gabadha oo hooyadeed aa ku raadinayso Samiira aniga gabar ii hayso.
Way noo sheegtay.
Gabadha ay hayso waa gabar la ogyahay oo wax la siiyo oo maamo ayeeydaya ay biisho.
Kow.
Waa ogtahay markii nin dhallinyaraa oo guursado oo ilmo dhalo inuu waxba haysan horta, fahmaysaa?
Waaya.
Waxa sheekada se u dhacdaa kuu sheegayaa, gabadhan intay gabadh ii dhashay anoo askariya oo aan gabarhka ii dhashay aan ka tegey, waxaa aaday Nairobi.
Haye.
Nin wax haysta ma aheenoo nin shaqa raadiso markaas wax uu gacanta ku qabsaday raadinaya ahay, ma fahanti?
Waaya.
Maamo ayayaa joogto gabadha soo koriso, aa iska war hayno, aa iska war qabno, fahmaysaa?
Waaya.
Odayga adeera waxaana isku keen dambeysay wada hadalkeenna adi waqti fog. Maalin labada waxaa ka arka asagoo dhahayo gabadha wax laguma siiyo, gabadha saan waayo, gabadha baahiye isbitaal ugu jiiftaa oo majaajisa ku dhacayo, isagoo ka hadlaya arkaya.
Waaya.
Aniga marka waxaa inta u imaada waxay tahay gabadha wax waa la siiyaa, aniga haddaa baahana Ma macnaheedu inay gabadha Ya.
Meeqa la siiyaa? Bishii meeqaa la siiyaa bil? Bishii meeqaa bil bixiyaa?
Aniga wax ma siiyo, ani jaab ahaanteeda anaa qof waxa ah oo dhallinyaraa oo magaalada iska wareego, iska soo xaroodo, iska baxo, ma fahmaysaa?
Waaya.
Maama aniga ayeeyadeeya oo hooyada dhashay aa wax siiso og oo ka war haysa gabadha caafimaadkeeda, ma fahmaysaa?
Meeqay siisaan?
Intaasay siisaa ma ku dhahayaa, ma aqaan waxay siisa, laakiin maalinka wax si ka noqdaan waa ay wacdaan.
Waa inaa ogaanaa waa inaa Ogaanaa aabbaa tahay, dhegeyso, aabbaa tahay, laba mid waa inaa soo gashaa, maadaama ani sacaad tahay, aabba tahay, inaan annaga biil kaa bixin inta loogu talagalo bishii oo ku filan cunugta, inaad ay la hadasho ood ii ogaato biilka gabadhaada ay qaadato. Waa inaa ogaataa gabadhaada waxa ay qaadato ay ku nooshahay, ama ha yaraadaan ama ha badnaadaan.
Waxa ay qaadataa kuu sheegaya.
Haye.
Waxa ay qaadataa kuu sheegaya, dhegeysa Dairow.
Haye.
Horta qofka qof hadda waxaa waaye oo dadka waxa ay karsadaan gacanta la gashan karta, ma fahmaysaa?
Haye.
Maalinka ay ugu adag tahay waa maalinka ciidda iyo maalmaha kale oo gabadha xanuun ay qabato.
Yaa haya gabadha? Yaa haya?
Gabadha waxaa hayso maamada ayeeyaa oo gabadha Samiira soo korisay.
Haye.
Aa ku ogaayo hayso.
Aha.
Ninkan adeerana aniga maalinadood waxa uu ka dhacay, ninkaas waa nin dayacay gabadhiisa oo waxba meel ku ogeen. Aniga ninka nin adeera u haysta, ma fahmaysaa? Oo gabadha dhalay.
Haye.
Sheekadii waxa ay ku soo baxday inuusan gabadha asaga oo dhalin oo soo korsaday. Markii adi aad gabar soo korsatana, Daahirow, waxaa la rabaa inaa wixii diinta ay ka qabto aa ku meeriso gabadha, ma fahmaysaa?
Haye.
Ninkan magaciisa saddexana gabadha ani ligula meheriyey. Sharciyanna ma qabto in qof oo gabar oosan dhalin magaciisa saddexan lagu meheriyey.
Haye.
Waa fahmaysaa, maano?
Haye.
Marka hadda waxaa dacwo ka ahay in uu gabadha lagu raadinayo waa hadal la garto, qof wax lagu raadinayo waa dad lagu raadinayo. Gabadheedan yartaa in social media oo keeno aa uga dacwoonaya oo anna ay igu eedeeyey nin qore gatay oo qore la baxsaday. Ma fahmaysaa?
Hadda xagee joogtaa?
Ani Muqdisho joogaane.
Nolosha see ku tahay?
Ani nolosheeda nin iska bulaa oo iska wareego oo marba meel wax ka soo qabsado waa, ma fahmaysaa? Nin wax haysta ah oo intaas gabadhiisa siisan karaa oo ah maku dhahay. Gabadheeda dad baa wax siiya, anigana aa ku kor noola, dadka gabadha wax siiya aa ku kor noola, ma fahmaysaa?
Haye.
Waa kaaya, intaasaa dacwo ka ahay oo ninkaas wadaadka oo macalinka oo adeerkeeya oo shalay aa u haystay gabadha aabbihii dhalay oo gabadha gabarh saruur ku dhex jirto, saruur inay taa u haystay, oo haddana mawduuc kale ay soo baxday.
Marka meherkaas muu jabnaa?
Gabadhana haddii aniga aa dhalan yaa.
Meherkaa jabnaa miyaa ka wadaa?
Waa hadda waan ka hadlayaaba, waxa ka hadlaya soo maaha. Adi hadda gabadha aad soo korsato, haddaa magacaaga Daahir Calasow ligula meeriyo oo aadan dhalin, magacaas ma jira iyo meherkaas waa si diiniya la wada ogyahay.
Marka hadda gabadhii laakiin adigu maad ogeyn, maadaama aad ogeyn gabadha adaa dhashay.
Ani ma ogeyn, ani ma ogeyn. Ani gabadheedaan muran kuma jirto, doodna kuma jirto, macnaha waa aa ku qaataa ku leeyahay. Ninka weyn oo odayga oo mas-uulka ah.
Midda kale gabadhaanaaba xitaa iska aad fiiri hadda, laakiin jidka laga soo qaaday gabadhan habarteeda tuurtay, waa la soo koriyey. Meherka saa darteed saa soo korsaday, saa soo nafaqaystay, saa soo korsaday, meherka waa kuu jiraa, anaa ka huba taas.
Meherka taas waa u jira, ani maba oona ogeen, waxaan ogeen oo lagugu qaldo waa kuu saxan yihiin, adi ka hadli maayo taas.
Asaga hooyadiis iyo aabihiis aawa ayayuu dhahayeen.
Maya, sharciyan xataa inaadeer sharciyan.
Adiga marka hadda waxaan kaa rabaa arrin baa samaynaya. Tolkan lacag kaaga qaadaa. Markaan tolkan lacag kaaga qaado, waxaan kaa rabaa inaad baxdo, gabadha libis u gaddo, u tagto, intaa Xamar joogto jimco kasta aad soo fiiriso. Haddaa socon karto meel aad tii karta ay joogto.
Waa wada ballansannahay hadda Arbacada.
Arrin kalaa jirta aad ogeyn, Daahiro. Gabadha intee ku nooshahay dhacaad furta carruurta hooyadood gabadha kuu dhashay?
Gabadha haddana la hadlaysaya.
Mi maqle?
Haa, meesha sheegata maahan, meel kale joogtaa.
Hagee joogtaa?
Isagaa kuu sheegaya, weydii.
Haye.
Ani gabadha Xamara waa is aragno oo waa wada hadalna, Arbacadaana ballansannahay.
Haye, Xamar waa joogtaa?
Muqdisho Xamara joogtaa, Muqdisho joogtaa gabadha. Waa ballannay ayaga iyo habre ayaga wada hadalnay, maalinta Arbacadaana ballannay, ma fahanti?
Haye.
Marka saasay wax u jiraan, Daahirow. Haddii gabadha xataa ani aan wax u haysano oo adi iu kaa dacweeyeyna gabadha oo waa isxigtiin oo adiga ku xigtaa, fahmaysaa?
Haye.
Marka saasay wax u jiraan.
Haye, hadda maxaase qabanaa marka? Waxaan qabanayna qodobay ma odaygaan ku keennaa maxkamadda mise hoosaan u xalliyaa?
Odaygii Haa, wixii jira inuu ka hadlo saas yaa.
Mise hoosaan u xalliyaa?
Adi saa ku xalinaysa ku xalli. Ani inaa adig kusoo gaaraa rawaana kusoo gaare. Adi waxaa ku dhaqdaana ku dhaqana ani.
Teleefonkaaga yeeri.
Lambarkeyga?
Haa, yeeri.
Waa 49.
Hala soo qoro, hoos hala soo qoro.
lixdan iyo kow.
Furo 9.
961 61 57 59.
Wiilkan waa agoon iyo rajayaa. Midda kale, gabadha soo Garowe maysa sheegan inay joogtay.
Iska dhaaf adiga waxaas kale, adiga barbaari soo soo ka bartay. Waxaas wax macna keeni mayso meesha qofka joogta. Aniga inay waxay run yihiin bas aan adan noo ahayd, waana la xaqiijiyey. Okay.
Ayaba curo haye.
Nambarka ma ku celisaan mar?
961 57 59 aa ku dhac.
961 57 59.
Ah.
961.
57 59.
Okay, dhalinyarada Sacad waxaan ka codsaa lacag inaa wiilka u dirtaan. Gabdhaha Sacad, wiilka lacaga loo tuuro, telefoonkiisa loogu tuuro lacag. Waxaan rabaa gabadha soo arag, u shoobin garay gabadha yarta ah, u fahamta, wakti sii. Mar kastana waa noo imaan kartaa, anaa dhalin la hadlaya, lacagaa lagu siinayaa, laakiin cunugtu yaysan dareemin aabba la'aan. Okay.
Qadkaa ka xun qadka.
Dhalinyarada Sacad ma qorateen? Telefoonkiisa ma qorateen? Waa wacya. Okay, marka adiga waa mahadsanta. Cabdullaahi soo qabta. Waa mahadsanta adiga. Kiis kale aan gelaynaa. Adiga waxaa kuu soo dhacaysa lacag. Ciyaalka Sacadka, gabdhaha iyo wiilasha Sacadka kuusoo diraa lacag. Lacagtaa dhaqaalayso, gabadhan fiican u gad. Okay.